Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Doctoreysa Laki. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay geedka loo yaqaano fennel seed. Fennel seedka wuxuu u fiican yahay waxyaabo badan, siiba wuxuu aada ugu fiican yahay haweenka. Wuxuu balance gareeyaa hormoonka haweenka. Dumarka waxaa jira qaar kamid ah inay caadadooda qalqal ay ku jirto oo muxuu ahayto uu wareer ku jiro. Marka hadday isticmaasho qofka haweenka ah oo caadadeeda qalqalka ay ku jirto, wuu saxayaa, yacni hormoonkaas wuxuu saxaa caadada. Subaxdii alaseydii waxay sameyneysaa ayay cabeysaa, habeenkii ay biyo la dhigaysaa. Biyo karkarsanna ma aha, isagana lama karkarinayo. Hal qaando oo fennel seed ayaa koob biyo ah ku shubeysaa, habeenkii oo dhan waa la oolayaa. Subaxdii alaseydi ayaa adigoo calooshaada maran tahay koobkaas biyaha aad cabeysaa. Waxaa kaleentoo jira ina dhiiga uu ka saaro wasaqda. Waxaanu ognahay ina dhiiga uu waxyaabaha aan cunayna ay ku jiraan waxyaabo sun ah oo beerka uu geliyo dhiiga, muxuu ahayta dhiigeena. Markaas waxaa geli karto sunaa geli karto, waxyaabo qashin oo wasaq ahaa geli karto. Sidoo kale isagana dhiiga ayuu nadiifiyaa, uu ka saaraa sunta iyo wasaqda. Waxaa kaleento uu u fiican yahay geedkan dheefshiidkeena. Dheefshiidkeena waxaad ogtihiin inuu haddii aanan dheefshiidkeena la nadiifinin ama muxuu ahayto aan subaxdii biyo kulul aan la cabin ama muxuu ahayto qofka biniaadanka ee calooshiisa adag tahay, dhib ayaa u yimaado. Dheefshiidkana aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, saxraduu jilciyaa, muxuu ahayto qofka dheefshiidkiisa aada u jilcinaa, caloosha dadka calool fadhiga qaba caloosha u jilcinayaa. Marka geedkan waa geed aada iyo aada u wanaagsan, balse dadka waxay isku qaldaan asaga iyo kaamuunka. Kaamuunka iyo asaga labay kala yihiin. Kaamuunka xoogaa wuu ka burbuuran yahay, kaamuun ma aha geedkan, fennel seedaa la yiraahdaa. Magac kaleentoo Soomaalina waa jiraa, hadda ma hayo, asxaabay commentiga igugu soo qora. Waxa kaleentoo jiro in waxyaabo badan oo geedkan uu u fiican yahay. Waxaa kaleento ayuu u fiican yahay qufaca, dadka hergabka ku dhaco ama hergabka ku daaho aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sambabada wuu u fiican yahay iyo feeraha. Waxaa kaleentuu u fiican yahay geedkan dadka dhiigkarka qabaan ama sokorta qabaan, iyadana waa u fiican yahay. Dadna way karsadaan oo dheriga ayay ku darsadaan sida raashinka markay karsanayaan maraqoo kaleente. Dadna way cabaan, inay biyo ku karkarsadaan ay cabaan, balse wuxuu ugu fiican yahay marka aadan biyaha ku karkarinin oo aad biyo la dhigtid ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Dad waxaa arkaysaa Carabtoo kaleenta waxay ku darsadaan macmacaanka. Waa geed aada iyo aada u caraf badan, waxay ku darsadaan macmacaanada ay sameysanayaan. Wallaahi geedkan faa-iidadiisa lama soo koobi karo, sababtoo ah waa geed aada iyo aada u wanaagsan caafimaad ahaan iyo wax walbeeto wuu u fiican yahay. Dad waxaad arkaysaa oo muxuu ahay ta asaga keliyaba isticmaalayo. Asxaabteyda qaaliga ee shamarka wuxuu u fiican yahay, hadda ayaan soo ogaaday in shamar la dhaha. Dad ayaa iisoo qoray shamaraa la yiraahdaa, iisoo sheegay shamaraa lagu yiraahdaa la yiraahday afka muxuu ahayta Soomaaliga. Shamarka wuxuu u fiican yahay, asxaabey, lafaha. Lafaha xitaa ilmaha yaryarka wuu koriyaa, lafaha wuu u fiican yahay. Dadka lafahooda aada iyo aad oo da-dooda u weyn tahay oo jilba xanuunka, isgalagoosyada xanuunka qabo, shamarka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Oo muxuu ahayta calciuma laga helaa, magnesiumka laga helaa, muxuu ahayta vitamin K yaa ku jiro, vitamin D yaa ku jiro, waxyaabo badan oo aada iyo aad badan oo fitamiinaada ku jiro. Waxaa kaleentuu u fiican yahay cuduro badan oo u fiican yahay, cudurada halis ayuu u fiican yahay, cudurada xunxun ayuu u fiican yahay. Ka magan galnay anagii intii islaan ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, intuu haayana Allah ka qaado, inta kalena Ilaahay ha ka badbaadiyo. Asxaabteyda, waxyaabo badan ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Allah weyn ogolaado. Wax kaleento asxaabay idinku baraarujinayaa, wax kasteeto oo aad isticmaaleysid adigoonan la xiriirin dhakhtarkaaga ama aadan ka wareysanin waxyaabahaasoo dhan ha iska isticmaalin. Wax walbeeto isticmaaleysto aad inaad la qaybsataa dhakhtarkaaga caafimaadka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Asxaabteyda, waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii camaashooda la aqbala Allah naga dhigo, kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbala Allah naga dhigo, Ciidulfitrigana Allah caafimaad nagu gaarsiiye ee cimri dheer iyo cibaado suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.